Uu ku degay oo noogu raaxiyey aan ka dhadhansayna nebiga calayhi salaatu wasalaam in micraaj uu dhameeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam micraaj ma sameeyey mase aayado sariix haddaysan jirin ay kinaayo jiraan xataa dhegahina waa ku dhaceen. Waxaan dareemaynaa insha Allahu tacaala oo inoo dhiman in israana aan la inkiri karin oo qur-aanka sheegay, shiiqayna hadhow noo sharaxi doono Sheekh Maxamuud Gurceel. Ka hor weli xafladdii furfurashadeeda waxaa ka mid ah haddii aayadaha qur-aanka aan ku furfurannay nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxigiisana ku raaxaysanno. Halkii asxaabu rasuulillaahi bay ka dhaheen wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu. Asxaabu rasuulillaahi nabiyullaahi Maxamed uu dhex joogo hadday ammaaneen, hadda anaka nebigii maba arkinba, asxaabtii ma nihini, si axbaabtii aan u naqanno amba axbaabta kuwa sii jecel axbaabul axbaab aan u naqanno xataa yaan afka laga bixin nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Nebiga magaciisa haddii la maqal nebiga hala weyneeyo, qof kastoo naga mid ah ku sallay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, rawaahu Tirmidiyu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bakiil waxaa ah qofkii magaceyga agtiisa lagu sheega haddana aan igu sallin. Marka haddeertan waxaan ku wareeji doonaa fariiqa madiixa inoo qaabishan alkhulafaa uraashidiin, Ustaad Cabbaas, Macalin Cusmaan iyo Macalin Abuukar, Macalin Maxamuud Carabey, ayagoo halkooda fadhiya insha Allahu tacaala in salliga ay noogu raaxeeyaan. Annakana afkan aana isku qaban ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wasalluu bijahrin cala almustafaa calaa raqmi anfi aladii ankara, uu yidhi sayidkeena Sheekh Cusmaan Xidig, inaan ku wada raaxaysanno ee salliga annakan aan xoojinno insha Allahu tacaala. Ayakaan ku wareejiyey salligaan ku raaxaysaynaa.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد محمد يا طالع
زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
صارت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داجي من الظلم يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة
وفي تترقى إلى أنيت منزلة من قاب قوس لم تدرى ولم ترمي يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة
وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تخدم ما تومي على قدمي يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة
وأنت تقترق سبع دباق به في موكبي كنت فيه صاحب العالم يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة
وأنت تقترق سبع دباق به في موكبي كنت فيه صاحب العالم يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على